7dii sane u dambeeyey shacbigu way ka aaminbaxeen xukuumaddii Somaliland. Waxaan uga digayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay aflagaado iyo caayin ka fogaadaan. Marna Ruush baa isticmaalay, marna Maraykanka, laakiin xukuumadii Kulmiye qiimaha Berbera may garan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa degmada Berbera, shacbi weynaha ilaa maanta cadceedda taagnaa ee na sugayey inaan u nimaadno, annagoo safarkaya ka soo bilownay gobolka Awdal, degmada Dhool. Degmada Berbera ama gobolka Saaxilba waa gobolkii aan anigu shaksiya ka soo jeeday. Dugsiga hoose waxaan ku dhameeyey kana bilaabay Berbera, dugsiga dhexena waxaan ku dhameeyey dugsiga dhexe ee Sheekh, dugsiga sarena waxaan ku dhameeyey dugsiga sare ee Sheekh. Markaan baarlamaanka gelayayna halkan baa iska sharaxa. Maantana madaxweynaan u taagana Berbera. Madaxweynenimadeyda soo idinku kow kama tihin? Madaxweynenimadeyda soo ma taageersanidin? Xisbiga aan ka matalayana soo ma taageersanidin? Insha Allahu Somaliland isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelka waxaa hogaaminaya maanta aniga Somaliland u baahan tahay iyo xisbiga Waddani. Xilli doorashaynu ku jirnaa. Magaalada Saaxil waa isleeyahay isbeddelku wax weyn buu ka bedeli doonaa magaalada Saaxil. 14kii sane ugu dambeeyey, inkastay codkooda u badiyeen 14kii sane ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye, Kulmiye soo kumaynaan hungoobin? Ma ku hungownay Kulmiye? Ma ku hungownay? Marka waynu bedelaynaa, sow maaha? Kulmiye waxaynu u bedelaynaa. 7dii sane ugu dambeeyey dalku wuxuu galay marxalado adag, wuxuu galay caburin iyo cagajugleyn dadka lagu hayo 7dii sane ugu dambeeyey. 7dii sane ugu dambeeyey kala qaybin bulsho ku dhacday dalka. 7dii sane ugu dambeeyey dhaqaala burbur, sicir barar iyo saxariir baa ummadda u dhammaaday. 7dii sane u dambeeyey kalsoonidii beesha caalamka aynu ku lahayn way weyn. 7dii sane u dambeeyey shacbigu way ka aaminbaxeen xukuumaddii Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba. Waxaynu doonaynaa kala qaybinta inaynu ku beddello midayn, dhaqaala burburka. Qorshayaal badan oo ku yaalla barnaamijka xisbiga ayaa ka arki doontaan in dhaqaalaha la kabo dalka. Raggii ka mid ahaana Doctor Bayle iyaba ugu horeeya haddii ilaa ka dhigo. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo kalsoonidii ummadda ay beesha caalamka ku lahayd, rag badan oo wax badan ka taraya ayaa jira oo garanaysaan, oo Doctor Fadal ka mid yahay iyo Maxamed Cabdillaahi Cumar ka mid yahay. Insha Allahu meel kasta waxaanu keeni doonaa ciddii wax ka qabanaysa. Magaalada Berbera ilaa layd jaban la helo nololi kama suurtoobayso. Magaalada Berbera waxaa ugu horeynaan ka qabanaa wuxuu noqon doonaa layd jaban, insha Allah. Kaa qorshihiisiina waynu haynaa, waana fulinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waan u mahadnaqayaa. Magaaladii waa magaalo mustaqbal weeye, waa magaalo qiimo badan oo istaraatiijiya leh. Magaalada Berbera xilligii dagaalkii qaboobaa labadii dhinacee iska soo horjeeday, galbeedka iyo bariguba, waa isticmaaleen Berbera.
Marna Ruush baa isticmaalay, marna Maraykan, laakiin xukuumadii Kulmiye qiimaha Berbera may garan iyo qiimaha istiraatiijikeeda. Waxaan mahadnaqayaa ninkii weyn oo investment badan dalka gelisay, dekedana hagaajisay. Waxaan soo dhoweynaynaa xukuumadda Wadani, waxay soo dhaweynaysaa maalgelin kasta oo la gelinayo dalka, gaar ahaan Berbera. Berberey waxay leedahay qiimo weyn, waa magaalada aynu waxna ka dhoofinno, waxna kala soo dhigno. Waa magaalo dekedeeda iyo taariikhdeeduna ay caan tahay. Insha Allahu dadkuna inta anigu ku noolaa ilaa berigaa dugsi hoose ku jiray, waxaa ku kordhay way yaraay magaalada. Sababtu waxa weeye layl-la'aanta iyo nolosha adag iyo kuleylka. Shaqada waxaanu hubin doonaa oo xaqiijin doonaa shaqada qofka muwaadinkii qabto inaan cid kale la keenin. Haddaa muruqmaalka xaqiisa wuu helaya, muruqmaalku xaqiisa wuu helaya, xaqiisa wuu helaya, waa ku celinaya. Walaalayaal, Somaliland maanta waxaynu u baahan nahay inay gacmaha isqabsato oo midowdo oo isbeddelka u midowdo. Soo isbeddelka diyaar ma nihin? Waa xilli doorasho, laba doorashaynu gelaynaa, doorasho qura maaha. Waa doorashada madaxweynaha oo saddex xisbi tartamayaan. Baktiya nasiibkii la qaaday, xisbiga Wadani wuxuu noqday 1. Markaa qofku wuxuu calaamadinayaa 1, waxaanu eegayaa astaanta xisbiga iyo magaca musharax. Doorashada labaad waxa weeye tii xisbiyada iyo ururada. Xisbiga Wadani nambarkiisu waa 9, waxaana ku hor qoran calaamadii xisbiga ama astaanta xisbiga. Marka labadaas si wanaagsan ha loo darso. Xisbigana waxaa la calaamadinayaa 9, madaxweynaha waxaa la calaamadinayaa 1. Soo diyaar ma tiidin? Waxay noo haray dhowr iyo toban cisho, laakiin doorashada waxay ku beegantay 13-ka Novembar. 13-ka Novembar sow diyaar uma nihin doorashadii? Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorasho xor oo xalaala, tartan xalaala. Waxaanu ka digayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani inay aflagaado iyo caayin ka fogaadaan. Caayida iyo aflagaadada Kulmiyaynu daynin, ha iska caytama isagu. Weliba waxaa idin farayaa inaa wax badan dulqaadataan oo dulqaad badan samaysaan. Xalayto markaynu isu soo baxayno Hargeysa waxaa lagu rasaaseeyey taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay dulqaata, xitaa haddii laydin rasaaseeyo sidii xalayto, dulqaad badan muujiya. Sababtu waxa weeye guul baynu filaynaa, Kulmiyana wuxuu weeye uu guuldarraysanayo. Markaa u dulqaata wax badan, wax badan u dulqaata. Ciidamada ammaanka iyo komishankana waxaan faraya inay tallaabooyin wada ka qaadaan dadka falalkaa sameeya. Haddaa la yidhahdo Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha walaalowdo. Waa inoo 13-ka Novembar iyo codkeeda inaynu ku hubsanno isbeddelka 1 iyo 9.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.